Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa maanta booqday buundo ay ka hirgelinayaan dadka ku dhaqan xaafadda Sheekh Cismaan ee dhacda galbeedka magaalada Boorama. Buundadaasi oo ahayd horay ay uga cabanayeen dadka ku dhaqan xaafadaasi, waxaana maanta booqashada gudoomiyaha gobolka Awdal ku weelinayay kusimaha maayarka magaalada Boorama, ahna maayar ku-xigeenka magaalada Boorama, Maxamed Muxamed Faarax Dheerayste. Waxaana mas-uuliyiintani oo goobtaasi hadal kooban ka soo jeediyey hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan maanta u joognaa in aan xooggeenni midayno. Waxaan maanta u joognaa in aan fikirradeennii iyo shilimaadkeennii yaryaraha isku darsanno oo aan ku samaysanno biriijkaa qiimaha leh.
Aad iyo aad loogu hambalyeeyo, waana wax mudan ku dayasho. Runtii waxa bini'aadmigu u kaco ee gacmaha isu qabsado ee uu isku garab galo ee naf iyo maalba ay u huraan waa la suuro gelin karaa. Run ahaantii biriijkan maanta la samaynayaa wuxuu qabaa nafo badan. Marka xilliyada daadadku soo rogmadaan ee roobabku da'aan, waxaa ku dhinta nafo badan baa ku leeday oo ku dhintay. Sidaa darteed ayaa waxay garatay bulshada xaafaddan ku nooli sidii ay u badbaadin lahaayeen dadkooda.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhismaha buuntadani ka qayb qaadanayay bulshaweynta ku dhaqan xaafadda Sheekh Cismaan, iyagoo sidoo kalena TV-ga Kalsan TV uga waramay howlaha waxqabad ee ay ka wadaan xaafadaasi.
Waxaan u shaqaynaynaa waddada yar ee qaar naga dhinteen, ee qaar naga dhaawacmeen, ee carruur naga dhibaatootay, ee ka tallaabi kari weynay baan u shaqaynaynaa. Waxaana ku shaqaynaynaa ku shaqaysanaynaa annaga xooga iyo muruqayaga iyo maalkayaga baan ka shaqaynaa.
Allah khayr, aad bay u mahadsan yihiin guddoomiye ku-xigeenka deegaanka ee guddoomiyaha gobolka. Waa madaxdii ugu sarraysay ee gobolka oo ka soo qayb galay, maxaan idhahdaa, waxqabsiga iyo, maxaan idhahdaa, biriishka maanta.
Maanta farxad weeyi. Waxa weeyaan biriishkani bari iyo waqooyi wuxuu yahay 65 mitir. 40 mitir waa boondooyinka aan dhisnay, inta kalena dhagax baan ku dhisnay.
Ee ay uga badbaadin lahaayeen daadadka.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa maanta la arkayay dadweynaha ku dhaqan xaafadaasi, yar iyo weyn, haweenka iyo odayaasha xaafadaasi oo ka qayb qaadanaya dhismaha buundadaasi, iyaga oo sheegay inay hawshanina ay tahay mid iskaa wax u qabso ah oo ay xaafaddu iska kaashanayso. Waxaanay maanta soo dhoweeyeen 50 kiish oo sibidh ah oo uu ku caawiyey guddoomiyaha gobolka Awdal, iyadoo sidoo kalena hore uuga gacan geystay guddoomiye ku-xigeenka degmada Boorama, Maxamed Muxamed Faarax Dheerayste. Maxamed Cabdilaahi Dabshiid, Adeed.com, magaalada Boorama.